Asalaamu calaykum saaxiib. Horta caawa maxaa ka cusub kulamadii maantay? PSG iyo Bayer. Bayer oo sii galaafatay naadiga PSG, Madrid oo soo adkaatay Madrid vs PSG. Waxaan daawan doonaa kulan cajaa'iba. Madueke maxaa laga filayaa hadduu Arsenal yimaado? Chelsea oo doonatay Nwaneri, Chelsea soo maratay Gittens, Gyökeres. Waxaa taleefon kula hadlay Mikel Arteta. Saaxiibka YouTube-ka iskulan saara leegta ila seerta galatay. Waxaan soo daawanay kulankii PSG iyo Bayer. PSG Bayer soo dishay 2 gool iyo 0, laakiin maanta waxaa dhaawacmay Musiala. Musiala oo xitaa ahaa xidig dhaawac ka soo kacay muddo yar ka hor ayaa maanta ku laabtay dhaawac, laakiin wuxuu soo gaaray dhaawacii ugu xumaa weligii aan arko kubadda cagta. Hal cayaartooy oo laba lug ka jabo iyo kow Musiala. Musiala ayaa dhaawac uga baxay seasonkii haatan dhamaad Champions League, ayadoo Bayern meel fiican marayso, kadibna ay ka hareen Champions League, laga cirib tiray la ajli Musiala dhaawiciisi. Wuu soo laabtay dhaawac kale maantay, walow Jarmal uu dhashay, lasoo kabaayo, wadanka ugu fiican caafimaadka waa Jarmalka. Haddana waxaa leeyahay Musiala amay saameyn ku yeelataa dhaawacan soo gaaray laba lug waayo. Horta hal sano waa la qaayaa, hal sano Musiala waa la qaayaa, laakiin waxaa leeyahay maanta waxaa ilmada ceshan waaye Donnarumma u ahaa xidigii dhaawaca Musiala, wuu iska ooyey. Xitaa maantay kaamirooyinka ayaa ku soo celin waayeen dhaawacii soo gaara Musiala, halka mar mooyee xitaa laguma celin. Maxaa wuxuu ahaa dhaawac halis u ahaa. Xitaa waxaa ooyeen xidigaha PSG, xitaa waxaa ooyeen xidigaha Bayer, xidigaha Bayer ha Bayer. Haddana wuxuu ahaa dhaawac halis ku ahaa oo soo gaaray Musiala. Bayerna haddii mar la waayo Musiala, Bayer eber waaye. Bayer ninkii isku hayaba Musiala waaye, laakiin maantay waxaa lagu dubtay 2 gool 0. Ayagu waxay sameeyeen, waxay galaafsadeen laba cigto PSG. Horta daaficii isku haya PSG ee ja'da u qaaday ee Colombiyaanka ahaa waa ku daayay. Real Madrid markaa camal hal chance ma dhumiso. Real oo kooxda kasoo horjeedo dhaawacyo galaan, ganaxyo galaan, rosooyin qaataana, Real chance u tahay, wayna adkaanaysaa. Iga qorno kulanka Madrid iyo PSG, haddaysan wax kala dhicin, uu micnaha macalin Enrique wax kale u sameynin, Real waxay noqonaysaa mid adkaato. Maantay laba gool looga adkaaday naadiga PSG. Weli waxaa shumac iftiimaya Cusmaan. Cusmaan ayaa haatii marayo 34 gool, 15 caawin, seasonka u ciyaarayo naadiga PSG. Horta Ballon d'Or ahaan asaas kale hadduu koobkan qaado, waan waan iyo saas waaye iyo code ma lahayba. Waxaa leeyahay automatic Cusmaan ha loo sii diyaariyo Ballon d'Oraha. 15 caawin, 34 gool ayuu sii maraya haatan Cusmaan Dembele. Dhinaca kaleeto Bayern adkaatay, Real adkaatay, Real adkaatay. Weli Real waxaa muuqdo Joan Garcia, cunugii da-da yaraa ee kasoo dhaliyey kooxaha Hilaal, kasoo dhaliyey Juventus, kasoo dhaliyey Salzburg. Caawa wuxuu kuleeyahay waxaa gool ka dhashay Dortmund. Still waxaa caamin wado Arnold oo dhahay xitaa inaan gasta Madrid waxay tahay wax aad weyn. Waatuu dhahay xitaa alas u dhahay xitaa waxaynu haysanaa, waxaanu helnay xidig micnaha dabiici u tahay inuu gool caawiyaba. Waatuu dhahay xitaa tibad katba dhaha xitaa waxaynu haatan la imaanay xidig kaa yaabinayo xera tababarka. Still muxuu kuleeyahay waxaa sii marayaa caawin labaad, caawin koowaad la sameeyey, labaad la sameeyey, caawana saddexaad la sameeyey. Real intee la fiiri, Mbappe wuxuu haatan helayaaba backup fiicanba. Shaxdan markale waxaa arkaynaa kursiga keet Rodrigo. Horta Rodrigo shaxdan Madrid shaqan kulahan olas wuxuu ciyaaraa shax lagu magacaabo 3-5 iyo afka hore. Macnaha waxaa waaye saddex daafac, laba garbaha lagu dabaayo, dubaha lagu dabaayo, qadka dhexe balsweerka shaqa ma ku lahaanayo Rodrigo. Rodrigo waa isla mahane Real shaxdeeda shaqa ma kulan. Caawa marka lagu arkay kursi keedka saakin wuxuu dhahayay xidigan wuu fiican yahay, wuu cayaarayaa, laakiin Real uma cayaarayo. Caawana mar kale kursiga keedka. Haatan waxaa daawan doonaa kulan adagoo dhexmari doono kooxaha PSG iyo Madrid. Laakiin maxaa dhahay Real haddii mar kooxaha ka hor imaanayaan ay rosooyin qaataan, ganaxyo ay galaan, dhaawacyo ay galaan, waxu chance Real ma sheeg in micnaha kubaddan ay afdu macnaha kubaddan inay micnaha isgediso. Maxay ka hortagaa Enrique oo macalin cabqariya, macalin weyn, laakiin markay timaado Real iyo PSG waqti xaadirkan daaficii isku hayay PSG Colombiyaanka ahaa roose ma qaatay, xidigii kaleeto oo Faransiiska roose ma qaatay, Real banaanka imaanaysaa. Dhinac kaleeto asxaab badan waxay soo weydiinaysay Madueke damiin waaye. Madueke maanta waa idin dhahay, beri waa idin dhahayaa, beridan waa idin dhahayaa. Haddii Arsenal soo xeshay xidig quality Madueke, Bukayo wax rabta kooseyaaba, ana hadda ku dhahayaba Bukayo ayuu wax yar kooseeyaa.
Bukayo waa xidig yaqaano 101, waa xidig shab ku dhahayo, waa xidig booniga kuu qoraayo, waa xidig goolal kuu caawinayo, kuu dhalinayo. Madueke la mid waaye, Madueke la mid waaye. Laakiin maantay waxaa soo baxeenba asxaab dhahayaanba Madueke qaladuu sameeyey, inuu haatan la hadla Arsenal ma aheen, inuu ku biira ma aheen, maxay wuxuu cayaarayaa dadka kooxa adduunka. Adikana Gittens oo Dortmund oo koobkan cayaarayo ayaa la heshiiseen, ayaa qaadateen, aad soo bandhigteen macadada Arsenal oo kama qanbo macna ma la miya? Marka ay dhahayo Chelsea midaana faawle ugu jirtaa, mi aaminaysaan? Chelsea way ka xun yihiin inuu ka baxo Madueke. Saaka macalin wuxuu dhahayay xidig fiican waaye, quality la waaye, anigu waa jeclahay, haddana hadduu rabo inuu baxo waa fasaxayaa. Maxay caddaynaysaa? Chelsea raalli kama inuu ka baxo Madueke, laakiin xidiga asaga ayaa rabo inuu ka baxo naadiga Blue. Marka haddaad maqasho Madueke damiin waaye, ma gudbo, waxaan ku leeyahay Madueke one macallin ku yahay, shabuu kusoo dhahaya, ma cabsanaayo, saddex waa kuu baastamaya. Keliya ninkan wuxuu leeyahay bismillah, wuxuu aad u laacsanaa in la siiyo form joogto ah. Kai Havertz ayuu wuxuu ka dhigay ninkaan naqaano, Kai Havertz oo raacanayo, speed kuu leh, boosqaasho kuu leh. Hore muu lahaa? Muu lahayn. Yaa macallin ka dhigay? Yaa banaan keenay? Yaana baray? Arteta. Macadala Madueke oo one on one ku fiican oo shab, haddii xidigahana one on one ku fiican yihiin, micnaha hal ku fiican yihiin, shab kusoo dhahayaan, aysan baqaynin, macallin waayo. Chelsea midkaan waa noo kuftay, Chelsea midkaan waa noo kuftay. Hadduu nin Chelsea ku dhaho ninkaan heshiis Arsenal qalada ku ahayd, waxaa ku dhahdaa Gittens ayaa la heshiiseen, soo qaada, weliba ciyaarayo qofka ciyaarayaba. Saaka maxaa dhahay? Waxaa lagu arkay Chelsea saaka maxaa dhahay? Waxaa soo qabtay kaamirooyinka isagoo joogo kulankii xalay Blue ciyaaraysay ay adkaanayeen. Maanta maxay dhaheen? Official waaye. Haddaan Gittens sii wadno, Chelsea ayaa maanta soo bandhigtay Gittens. Marka magalabta barnaamijka soo geliyey 2 daqiiqa waxaa arkaaba official Gittens naadiga Blue. Saaka maxaa dhahayay? Xilligan wuxuu joogaa naadiga Blue. Haddana waxaa ku leeyahay Chelsea ayaa soo bandhigtay Gittens. Tan waxaa leeyahay waxay sii fududeynaysaa bixitaanka xidig Madueke. Madueke maxaa dhahay? Koobkan Chelsea haddee qaado ama laga soo reebo, maalinta ku xigto Madueke Arsenal waaye. Iga qora. Chelsea ayaa doonta haatan Nwaneri. Nwaneri wuxuu taagan yahay Arsenal, ani waxaa ikala siisaan form joogto ah, ii ballanqaada joogto, haddii kala baxaya. Laakiin Blue muu ka helaya? Ma ka helayo. Blue waxaaba kasoo carooyaba Noni Madueke. Waxaa leeyahay marka xidigan ayaa haatan Chelsea ee doonatay, laakiin waxaa leeyahay labada xidig shaqa isku lahan. Madueke gooni waaye, Arsenal waa la heshiisay, way isafgarteen, waxaa dhiman oo kaliya lacagaa la baxsho. Kanna waxaa leeyahay haatan Blue aad doonatay, laakiin waxaa leeyahay haatan shaqa isku lahan. Blue ka waa doonatay oo Arsenal way ka rabtaa. Asna wuxuu rabaa hadduu helayo boos, wuxuu leeyahay Arsenal waa joogaya. Haddii laakiin wuxuu leeyahay aaweynayo i fasaxa, laakiin haddii la fasaxa xitaa Blue bas ma ka helayo, ma ka helayo. Waxaa leeyahay marka haatan Nwaneri oo isbuucan laga filay inuu Arsenal siyaa leeyahay ayaa ku hadaaqay haatan: anigu waxaa idinka rabaa boos joogto ah ama i fasaxa. Haddii kan Arsenal ay fasaxdo, Blue ay siiso, boos ma ka helayo, meestaalo ma ka helayo. Ugu dambeyn Arteta ayaa wuxuu leeyahay haatan bedelay saameynta Gyökeres ku lahaa Arsenal. Waxaa leeyahay Arteta ayaa ahaa nin si toosa u wacay taleefon, waxaa leeyahay kula leeyahay xidiga Gyökeres. Steve Clarke maxaa soo baxay inuu Michael ku dhahay: "Iga soo dedejiya, ii keena Gyökeres isbuucan." Maanta waxaa soo baxday in Lisbon ee dhahday qiimihii xidiga ku bixinayna waa dhimeynaa. Maxaa bilowday? Waa waan fiican isbuucan Gyökeres Arsenal waaye. Laakiin waxaa leeyahay maantay Arteta ayaa taleefon kula hadlay xidiga Gyökeres, ku dhahay: "Wax kale ma rabi, seeska waa dhigay, adaa adduunkuu jeclahay, saasaa kaa rabaa, saasaa kaa rabaa, aniga hal mar iskee banaag isxorey." Arteta ayaa ku dhahay Gyökeres: "Aniga adaa ku rabaa, xidig kale ma rabi." Waana xidig 2 sano dhaliyey 97 gool, cayaar maahan. Saaka waxay dhahay ninkan ayaa dhalinayo 40 gool iyo something. Ninkan oo sii helo Bukayo iyo Odegaard iyo Zubimendi yaa celaya. Marka goolkii ahaa waa imaanaya. Waxaa marka Arteta ayaa ahaa ninkaa ninkii bedelay oo ku dhahay: "Wax waliba asaa ugu imaanayso, tiga ku saaraya booskaa joogtada ah, xidig kale ma rabi, adaa weerara." Ninkan waxaa leeyahay horu u ogaaba inay waxa imaanayaanba kuwaas. Waxaa leeyahay xidigan ayaa hore u sameeyey wuxuu uga bixi lahaa Lisbon ahaa inuu la dagaalo madaxweynihiisa, kooxda la dagaalo, ma imaanayo dhaho, xitaa iska reebo xitaa saaxiibadiis oo ku dhahay: "Haddaaba iga dawado Lisbon, ani adi waa kala harnay, Xaliimo kale aa luuq ii taagan." Professional waa, ma weynaayo. Naa kastaa raadinayso Gyökeres, Gyökeres waa weynka waaye, Arsenal ciyaar raba oo shabta u dhaysaa.
Xidigan isbuucana Arsenal waa.